Taliska guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si toosa ula wareegay deegaanka Raaxooy oo xarun weyn ay ku lahaayeen ciidamada ATMIS ee ka howlgala gudaha dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. La wareegitaanka xaruntan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka socday ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ATMIS ay si toosa u wareejiyeen xaruntan looguna wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Ibraahim oo ka mid ah taliska guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u faahfaahiyey la wareegitaanka xaruntan, waxa uuna sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii adkeyn doonaan ammaanka xaruntan oo ah mid muhiim ah. Dhanka kale waxa uu ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay inay sii laba jibaari doonaan dadaaladooda ku aadan halganka ururka Al-Shabaab looga saarayo goobaha ay kaga harsan yihiin Shabeellaha Dhexe.
Wixii ay ka tageenna dee sidoodhan u xafidi doonaa uguna nacfi doonaa, maadaama aan ka saxiixnay, iyadana taasaan ka leenahay. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Waqtigu galabgaab waaye, waqti dheeroo jaanis ma haysano maadaama ay safar yihiin. Waxaan leenahay si ay waddada sii maraan waa u fududeynaan leenahay, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Saraakiisha SNA ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama shaqada ay la wareegeen oo shaqa weyn sugaysa. Waxaan leeyahay Allah idin fududeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin aan leenahay. Taliya sector 5na elboorkaas ugu imaan doona haddii la yidhaah. Wixii dhimana falanqeyna halkaasaan ku falanqeynaa haddii la yidhaah.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada ATMIS ay isaga baxeen xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Jowhar, kuwaasi oo hadda si toos ay ula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shariif Suuriya Xaashe, SMS Somali TV, Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.